Ayay u sheeganayaan Cabdiraxmaan Ciro ay kusoo dhiseen inaan iyaga aana ma xiri karo mana qabsan karo. Sidoo kale nimanka Ciidagale waa aragteen. Maxaa leeyahay ninkii la odhan jiray, maxaa leeyahay Cabdiraxmaan, iyagu caaqil bay u bixiyeen, caaqil hebel. Dee waa ka Hargeysa iska dhex maraya, wax dembiya ma lahaba la yidhi. Ninkii ciidanka qaranka ku diganayey, ninkii dalka dhan maamul goboleedka ku sheegi jiray, Puntland ka degay berigii, odhan jiray lacag baa la ka urursanayaa, 24 hours life-ka fadhiyi jiray, ee odhan jiray Somaliland wax la yidhaha maba jirto. De wixiiba waa ogtiin. Marka mid fahma, arrintan boolisku waa bacabsi ay isleeyihiin haddii aan xidhnaan armo madaxweynuhu ka cadhoonaya arrintan. Marka isaga inaanay talaba isweydiinin oo aanay madaxtooyadaba ka soo bixin, laakiin ay isleeyihiin war niman yahow, marba reerka meesha saaran waa la yaro leefleefaaye, dembiile ka dhiga, bilaa dembi ka dhiga inankaa si darajada laydin dallacsiiyaba. Waa wax caqligal ah oo meesha dee nidaam iska reeraysan bay ku socotaa. Horta taasi waa taa. Inagay haddaba tahay inaan mid fahano. Anu ta dambaan kula qabaa, ta dambe ee ah war nimankeennan Habar Jeclo ee inan iyo wiil iyo nin laba shayba waa inaynu horta dhulka iska dhigno. Shayga leeda Isaaqnimo waa inaad dhulka iska dhigto, aad ogaato Isaaq wax kuugu jira iyo wax kaaga jira midna ma jirto. Habar Jeclaad ka tahay, Habar Xabuush baad ka tahay, just Habar Xabuushtaada aaminsanow. Waxaad meel kale oo Isaaq leeyahay ugu dagaalanto ama aad ugu qadiyadooto ama aad ugu buuqdo ama aad ugu doodaa waa nacasnimo iyo dan la'aan wey. Sida ila yaabanaydeen markaan lahaa buuraha Calmisgaad Puntlandta ku dagaalamaysaa, xaq bay ku taagantahay, Soomaalidu ha taageerto, gaalay la dagaalamaysaa nimankaasi, ayay la mid tahay deegaan kale oo Isaaq qofkii yidhaahda hala taageero wax ka jira meeshay doonto ha noqoto iyo deegaankay doontaba. Hadataa meel ku qorto fahma, waa inaad u aragto waxa Muqdisho ka socda iyo waxa ka socda deegaan kale oo Isaaq leeyahay inay isku mid yihiin, waayo waa dad Soomaaliyeed labaduba. Wax kale oo weyn oo macnalo ay kaaga duwan yihiin inaad ma jirto. Midna meel ku qorta, waxaa meel ku qorataan qarannimadii dar Ilaahay isaga jeclaydeen. Waxaaba la moodayaa iminka inay cabsiye idinka keenaysayo qofkii qarannimada ku yara tufa ee meeshaa bahaleeya mar boqolaa waxay idiin soo qoraysaa duuba, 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 duuba. Hadeer waa qoslaya oo kabankaa eegaya markaasa kii hadlaya oo lahaa qodaa Dhulbahante maxay kula dagaalamaynaa iyagii Sacad Yoonis waa isku mide. Qaar ba waxay soo qorayeen duuba, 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 duuba. Markana idinku celinaya waxaad duubataan habarmagaadoy. Aniga reerkayga kala badh oo badhba Khaatumaa, waa kala badh oo badh, waana niman muwaadiniin ah oo Somalilander ah. Haddana xaggaa markay tagaan waa niman Khaatuma ah, xitaa ciidanka Somaliland bay layn karaan, wax weyn oo macnaa leh ma jirto. Sidaas si lamid ah hubka iyo saanada labadaba kuwa Somaliland joogana waa u iibinaa qurba joogtayadu, kuwa banaanka, kuwa xaggaa joogana waa u iibinaa. Doesn't matter, wax weyn oo macno leh oo ku dhex jira ma jirto. Waa dad Soomaaliyeed kuwaasi, dad Soomaaliyeed bay la nool yihiin, waa reer Khaatumo, calamaanta Khaatumay sitaan. Kuwa xaggan joogaa waa reer Somaliland, calamaanta Somaliland bay sitaan. Labadaba xaq iyo xuquuq bay ku leeyihiin, waana muwaadiniin sax ah. Hadda bal fahma, marka wax qadiyad layado meel u gaara leh ma jirto. Qadiyaddu waa maalinba shaarka aad xidhan tahay weeye. Waa waxa maanta ninkii Garxajisa shalay tole inagu lahaa qaran ma jiro, maxaa soo lagu doonteen, ciidankiina ku dhimanaya waa ehlunaar. Maanta uu inoo leeyahay Allah janno, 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 qaranka, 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 isagoo hoosta ka yar dhoola cadaynayo, lacagta xisaabsanaya. Hadda bal fahma, shalay muxuu inaan lahaa ehlunaar baaba tihiinba, dadkiina meeshaa ku dhimanaya, dadkiina maxaa leedahay meeshaa jooga, ehlunaar baaba tihiin bayna lahaa. Maantana wuxuu ina leeyahay waa janna helaysaan, janno. Haddaba jannada Ilaahay baa bixiyee, reerna kuma jirto gacantooda iyo afkooda iyo hadalkooda midna. Anigu waan isweydiinaya, waxaan isweydiinayaa, Habar Jeclaba maahee, dastuurka dhan ee Somaliland ee la sheegaa sidee ayuu u kala gudbay inanka Dhulbahantee reer ahaan Somaliland uga cadhooday ee reer ahaan ula dagaalamaya ciidankeeda, dalkeeda, qarannimadeeda, iyo inanka Isaaq ama Garxajis ha noqda ama reer kale ha noqdee, isaguna intuu cadhooday, maxaa leedahay, Somaliland ba kasoo horjeestay ee la dagaalamay ee maamul goboleed ku sheegay ee kaala aragtida ahaa? Bal dastuurka lagu leeyahay muwaadiniin baynu nahay hadaday oo wax Somaliland la yidhahdo ilaa iyo xadkeedii, xadkii Ingiriiska baynu raadinaynaa, haddana Isaaq lagu qancinaya, reeraha kalena lagu gumaynaya. Ka hor waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo inteeda leeg oo xitaa haddaynu ku dagaal galno waxa noocaasa ah, dad dulmi ku dhintay aynu nahay. Wallaahi keenna inagaga dhintaa aakhira naartuu gelaya.
Kooda maxaa la iyaga ku dhintaan aakhira naartuu gelayaa. Waa dulmi bareera oo aynu isku dhiirigelinayno. Dee dulmigaana ninka dadkiisa ku dhiirigeliyaa isagay qusaysaa, waa nacasnimo. Mid kalena waan raacinayaa, waxaan raacinayaa walaalayaal, ka inaga reer ahaan, reeraha kale intaa way aaminsan yihiin oo maalinta dantooda aynay ka dhex arkaynin waxay yidhaahdaan qaran ma jiro, dowladi ma jirto, argagixisaa meesha haysata, waa meel waaliya, waa kan iyo kan. Laakiin inagoo waxaynin iyo inagoo waxaynaba waxaynu doonaynaa isku canaanana qaranka, alla qaranka hebel qarankiibuu bahaleeyey. Caddaymo proof baan anigu hayaa oo Hargeysa in argagixisada laga maalgeliyo, ta Muqdisho joogta, ta joogta maxaa la yidhahdayey Calmisgeed iyo meelaha buurahaas oo dhana xaqiiq ay tahay. Weliba ay ganacsato iyo siyaasiyiin hoosta iskaga xidhani intaas sanadkii walba, bishii walba ay dhaqaalahooda u diyaariyaan. Wallahi proof baan hayaa. Daya xaqiiqdu markaa maxay tahay walaalayaal? Yaan laynagu guurin, meeshani waa meel lagu danaysanayo, marba ninkii joogana dantiisa ayuunbu ka fushadaa. War maalinta aynu nimaadna baynu odhan doonaa insha Allah astaamaha qaranka qaata, calanka qaranka qaata, maxaa leedahay Habar Jeclay waxaa tadan qaranka qaranka. Laakiin hadda aynu taagannahay waxa weeyaan wax qaran leedahay walaal ma jiro. Ninka Habar Jecle intaa diidani isagay u taallaa, meeshuu qabanayana isagay u taallaa. Dadaya meeshuu qabanayana isagay u taallaa. War argagixisadii Hargeysa iyo Burco dhex joogtay, ninkani wiigan wiigii ka horreysay wuxuu lahaa dagaalada maxaa leedahay ka socda buuraha iyo dhulkaas iyo shabaabka bahalkii iyo waa niman diin ku dagaalamaya, qofkii diinta jecel oo taageer buu lahaa. Waxay ahayd in sidii Aadan Sunne jeelka la geeyo la qabto dadaya. Laakiin maxaa lagu xijiyey? Maanta waa inaga arkaynaa. Marka laba iska daayaba ereygii af Carabiga ahaa ee Aljaziira ku qoray, waxaa laga yaabaa madaxdeenu inaan af Carabiga aqoon, aniguba Ruush baan moodayay, ma akhri karin de waxay dadku ay qorqorayeen ay qaadqaadayeen. Ee Facebooka markaan arka mid turjumay oo la saasuu yidhi, saasuu yidhi, mid leh ayuubaa laabo leeba saasuu yidhi. Marka nimankeena siyaasiyiintana waa laga yaabaa inay af Carabiga garan waayeen, laakiin ta uu dembiilaha ku ahaaba waa ta hore. Ninkan inuu isku keen qarxiyo dhow, wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdimaalik haddii aanu isagu isqarxinin wuxuu inoo soo xidhiidhinayaa oo uu soo gelinayaa Burco iyo Hargeysa iyo meel kastaba. Magaca Ilaahay, kuwa caawa jooga maxaa la yidhahdaa Jilib iyo Jamaame iyo kuwa caawa buuraha jooga labadaba, weliba lacagna wuu ururiyaa. Waa tan lacagta dadku usoo dirdiraan. Lacagahaas we don't know, ma garan karayno maxaa la yidhahdaa meesha ay galaan iyo sida ay cidda ay u tagaan. Xag reereedna wax ka eega. Waxaan arkaya niman deegaankeena ka dhex hadlaya oo leh kaaleena qarameeya. Nimanka basaasiinta ah ee shalayba markaynu Dhulbaanteys dilaynay xogta hoosta ka siinayay iyo arrimaha ee iminkana la qoorlugu dowladda ha nagu qaramayso. Horta nimanka Habar Jecle la joogaa waa inay wax fahmaan, waa inay wax fahmaan. Waa niman qadiyadeena kasoo horjeeda, haddana deegaankeenii sugan. Haddii la qaramaynayo waa inayn iska rarno deegaan Garxajis ay tagaan. Meeshii goof soomay ahayn ay kasoo guureenbe Dhulbaante uga soo guureenbe, mise waxay Dogoble meeshay Dhulbaante uga soo guureenbe, iminka geelashii Dhulbaante ay ka cabaane, iyagiina ay beri hore kasoo yaaceen. Halkaa u dira. Inagu baahida inuu qabnaa maxay tahay? Halkaa u dira. Inaga waxaan basaasid iyo foolxumo iyo maxaa la yidhahdayey magac darro ahayn inooma hayaan, waayo hal gaadhina ma wataan, hal qoriyo weyn oo ay ku dagaalamaan ma sitaan. Waa sawir aan kula galo, sawir aan kula galo weeye dadaya. Weliba daacadnimadoodaynu calaamad su-aal badan ka qabnaa, inay daacad yihiin dadkani oo ay dagaal doonayaan oo caadiya iyo inay waxaweye ujeedooyin kale iyo faji kale leeyihiin dadaya. War markaa niman yo Habar Jeclay, idinku keliya daacad isu noqda. Wax qaran layadana ha aaminina, wax isaaqnimo layadana ha aaminina. Dadkan Soomaaliyeed ee dariskaynala ah, kuwan xaggan ha noqoto Isaaq, kuwan xaggan Daarood ha noqotana, mid kasta waa inaan danteenna un ka dhex eegano. Waa inaynan ula coloobin wax layada qadiyad midna, waa inaynaan ku xidhiidhinin hebel qadiyadaasu aaminsan yahay, qadiyadaasu aaminsan yahay. Ninka Dhulbaantay xaggaa maxaa leedahay jooga, haddii aanu nafteenna iyo maalkeenna midna ku socon ee uu leeyahay anigu dowlad baan ku socdaa, waa inaynu naano war nin Dhulbaante matidaan maxaad aaminsan tahay? Calankan Khaatumo. Dee calankaaga haddaad doonto arigaaga kusoo xidhxidho, annaguna keena arigeenaynu ku xidhxidhanaynaa. Ha isdhex galgalaan ariyo, hadhowna aan kala soocano. Sababta weyne aynu u dagaalamaynaa waa maxay? Aan ahayn haddii qadiyad cid allaale iyo cid inala aaminsanay aanay jirin, aynu tuurta iskaga sidano, jug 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 iskala ordayno, joog joog meeshaada joog. Ya ninkii qadiyadda kula aaminsanaa Hargeysa uu isagu laandheeraynaye, maxaa leedahay, weliba uu ku sheeganayo ciidan madaniya. Ka warrama nimanka ilaaliya maanta, ninka la yihahdo ii sheeg magaciisii, Liibaan, waa ciidan madaniya baa lagu leeyahay. Markaase weliba hadalka waxaa lagu darayaa Wuxuu xukumaa ciidanka madaniga ah ee xitaa jooga deegaanadaas oo dhan. Isweydiiya, qofka noocaas ah ee ciidan madaniya xukumaa, ciidamadeenni qaranku say noqonayaan ee shalay uu ku diganayay? Siday noqonayaan? Idinku isweydiiyo, ma ciidankaasi ma ciidan qaranka la shaqaynayaa mise waa ciidan qaranka kasoo horjeeda? Waa kuwii shalay qaranka la dagaalamayay. Marka adeer, dee waxaad kuwana ula nafbaxdo, kuwaana ula dagaalantaa meesha ma yeelaan. Habar Jecla, arrimaha hoos waa inaynu cawqaasheenna, guddideenna, salaadiinteenna, cid kasta oo awoodaheenna talo ay ka go'aan waa inaynu baraarujinno, oo weliba wuxu ayna noqonin wax miidiyaha keliya aynu ka nidhaahna caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas, ee wax isku xidhan oo muuqata oo ilaa iyo inta wax laga qabanayo waxyaabahan kale sidaa aynu ka dhigayno ay ahaato ku socoto. Waana idin salaamaya.
Gaarhayo waa ku siinayaa, isug. Kan Beder sitaa ma askari ciidan baa tahay? Bal soo dhow.
Muxuu ahaa dee midaad garanayn baad.
Qolomaa tahay, Bederow?
Dee inaad nin hor jeclaa nina sirkiisa kama tagay.
Waayahay, ma ciidankaad ka mid tahay?
Haa, inaadeer.
Ha, ciidan qaran baa tahay?
Haa.
Waaye, soo dhowow. Su-aal baan ku weydiinayaa. Habar Jecladee baa tahay horta?
Dee nin anigu Habar Jeclo kama degi karo, nin Axmed Faarax baan haddaan hoos kaaga yara degana, inaadeer. Marka kalena reer beeda baana.
Maya. Maya, waa ku fahmay. Soo dhawow in adeer, bal qaada hadalka inaad bal ninka daaya aan fikraddiisa eegnaya. Soo dhawow.
Dee nin horta arrinku waa Cabdiweli Muuse Coldoon buu ku saabsanaa. Kulley dee in badan baa xaggoosaan ka dhegeysanayay. Nin horta waa qalad Cabdiweli Muuse Coldoon in waddanka lagu soo dayaa, wallaahi run baa wacane. Kaasina dee ninkaa Khaatumo goostayna dee qarannimaduu diidanaa, ninkana dee niyow qarannimaduu diidanaa. Dee niyow qoraalkana ciidanka booliska fidiyena, internetka ku fidiyena, inaad rumay wacnayno. Dee Cabdiweli Muuse Coldoon haddii uu joogo halkan meelaa Qorlugud buu la joogaaba lagu reer ahaantii hadda saan dee ninkaa ka maqlaayay iyo reerkoodii buu dhex joogaa. Warniyow dee qaranku inuu ka wada goonaado ummadda wacan. Dee niyow haddii wixii reernimo loo bedelana way xumaanaysaa, laga wacan. Dee qofku dembi qaran ka gala, qaranku dembi ka gala, dee reer dembi kama gelin.
Qoorlugda oo balka inaga hubiya, Qoorlugda, Qoorlugud maxaa Sacad Yunus keenay?
Dee Sacad haddaan Ceergaabuu joogaa.
Cabdimaalik ciidamada Sacad Yoonis buu la joogaa. Sii daa inaad Ceerigaabuu joogaa, weliba gobolka Sanaag buu joogaa. Xogtiisa anaa hayee, sii daa.
Waar hayuu fogaatay halkaa madaxweyne ku-xigeenkaaba joogo. Warniyow anigu og baan joogaa in maadeerayaal kulley dee halkaa madaxweyne ku-xigeenkee jankuba way marayeen. Dee wallahu aclam, dee hawshiisa waxa looga qaban waaye. Niyow anigu markaan dee tayda ka hadlo bidar ahaanteyda, dee niyow qarannimada ninkani dee wuu wiiqayaa in la qabto.
Wallaahi janankii Arab iyo waxa weeye Abu Khaliifo waa loo yaabaa caawa in la
Ninkan askariga ah su-aal weydiiya, raalliga aada Habar Jeclayo, ninkan adeerkeena haddana askariga ah. Waraar, su-aal aan ku weydiiya, raalli ma ka taa? Kule ciidan qaranna waa tahay. Waaya inaadaro, ciidanka qaranku berigii ma ahayd horta, berigii Gooja Caddada ciidan qaran ma ahayd?
Haa.
Nimankii berigii idinku orinayay maalintii asaa usoo jabteen, iminka inay ilaalo ciidan qaran yeeshaan iyagii oo aan xil haynin oo xasaanad lahayn, sidee adigu ay kula muuqataa? Ma wax wanaagsan mise wax fiican mise wax xun?
Inay maxay ilaalo ciidan yeeshaan kuwii?
Dee waxaa ka mid ahaa ninkii Puntland marna tegi jiray ee la safnaa kooxda idinla dagaalamaysa.
Horta inaad waa la kala sareeya. Anigu inaad iska nin dablaabaan ahay. Dee niyo madaxdu meel waliba madaxii mitay leedahay. Anigu niyo su-aashaasi waa su-aal iga weyn, inaad kama jawaabi karaayo, laakiin
Marka ciidanka sidee ku tahay? Eeg, su-aasha weydiina waxa weeye dareenka ciidanka, maadaama askar aad tihiin, qofkii shalay idin aflagaadiinayey ee cadowga idinla soo socdayna maanta dariiskiinii lagu ilaalinayo, dareen ahaan.
dee inaad Dee inaad horta khalad bay ahayd oo isagoo hotel kula sawiran baan arkayay mar Xirsi sawir la galay. Dee raggii dagaalka ugu horreeyey ee abaabulayna wuu ahaa. Dee nin horta nin ciidan saaxiib, run baan kuu sheegayaa in adeerkayo we dee waa uu ka xumaanayaa in adeer, taasina dee waa markhaati madoon. Raggii ugu horreeyey ku dhawaaqayna wuu ahaa, weliba aad ugu ololeynaya in dagaalka ay ridaan nimanku. Dee nin ka shaqsi ahaan iyo ka ciidan ahaanba dee nin adeer ninna ma jecla dee ninkii shalay xabadda usoo gashanayay inuu dee madaxtooyada lagu soo dhaweeyo oo uu Hargeysa yimaado. Dee in adeer anaa run kuu sheegaye, taasina dee niyo waa mid
Inaadeer xaggaa lagama hadlaye, ninkan baa laga hadlayaa shaashada saaran ee waxa weeye Liibaan Dhukur, ninkaasaa laga hadlayaa inaadeer. Maaha xagga kale aad moodayso.
Dee ma cid baa Dee inaadeer ma cid halkee lagu soo dhaweeyey ninkan?
Inaadeer, anaa kuu sheegayay.
Taliye, ninkani madaxtooyada iyo meel walba waa galaa, iskaaf buu leeyahay, waa kuwa daba taagan, waana raggii dee madaxa markaa askarta lagaga istaagayey ku faraxsanaa.
Bal ninka hadalka u yardaayo, bal dee hadalkan ayaan soo gaarsiiyo Sikiyora.
Bal aamuniyow. Balaamuniyow foreen oo kale oo raggeedii la dagaalamayay Hindiyaa la geeyey, $200,000 baa loo dhiibay lacagtii qaranka. Xabadihii berigaa ku dhacay dhaawaca ahaa raggii u laayay ayaa laga soo saarayaa baa la yidhi. Berigii lacag may haynin oo waxba may haynin oo idaa lagu daweeyey baa la yidhi, bari idaad baa lagu daweeyey, baridii xabadiina waa ku hadhay, gunaad meelo kalena gunaad bay noqotay. Marka lacagtii qaranka markii madaxtooyada la qabsaday baa xaggaa loo geeyey, Hindiyaa la geeyaa la yidhi. Idinka dhaawiciinii iyo dhimashadiinni xaggee la geeyaa?
Nin horta taasina qaranku ruba wacan uu noo shaqeeyaa. Aan kuu sheegay, saraakiisha naga sarreysaa way noo shaqeeyaan dhaawaca iyaga iyo dee waxaa la keenaa niyo cusbitaalada. Dee adigu sii doontaba ha lagu shaqeeya ciidanka dhaawaca, laakiin dee nin horta inaadan mid baan kuu sheegayaa. Beri baa carar wuxuu ka cawday ii sheega cadaalad darro. Cadaalad darradu waa maxay baa lagu yidhi. Nin intuu nin wariyey waraysto wuxuu ku yidhi, nin waa tii aan shalay shacabka inta ku lahay darajada lagu siiyey. Nin horta meeshan ilmaada rayaalow arrimaheedu wuu iska fog yahay. Dee nin maalin walba reerkii qabsadunbaa meesha shooladan shita oo iska aan cidina waxba ka odhanba. Aan run kuu sheegan maayo, itus iyo taabsiye weeye. Yow dee tacabdiweli tan ninka nin kaloo xirsa xajaasada la sawirnaa hotel xalay man yar aan isku gutanay sawirkiisa ay tuseen. Dee ilmaada rayaal horta waa cawaaqib xumo niyow qaranka soo waajahday. Dee in dadkaasi wax laga qabtaana niyow way wacantay. Dee anigu haddaan ka askari ahaan shakhsiyaddeeda ka hadlaan, anigu qof qarankan shilay ka soo horjeeday, wallaahi bilaahi tullahi anoo qaranka iskaga tagaa i dhaantay in adeer.
Inaarow, hal su-aal baa ku weydiinaya anigu.
Fasaxa ah ku badnaa.
Inaadeer Ciise, warna Ciise isuga inaadeer waa in adeerkeena
Waa caadi laakiin.
Dhiiqa gelin mayna, isug. Inaarow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay Cabdimaalik oo gudaha Somaliland jooga oo Burco ku sugan inuu yidhaahdo wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto, maamulkan meesha haystaana waa calooshadu shaqaystayaal, Soomaaliyana waa ka tirsannahay, oo gefka intaa leeg intuu geystay weliba caawa lagu raaligelinayo isla beeshiisa Cabdiraxmaan Cirrena uu ka soo jeedo, la yidhaahdo waa bilaa dembi, saad u aragtaa? Oo ciidanka booliska yidhahdo waa bilaa dembiba.
Adeero, horta wallaahi waa su-aal wacan iyo horta waa qalad. Wallaahi arrin kuu sheegay, nin kasoo wax le nin sinaantaada diidnaadna sirayntiisa diid niyow. Niyo horta waa mid innagayna laka arkay ka qaran ahaan dee iyo madaxdeena niyow. Maxaa yeelay waxaa iminka niyow aad moodaa in ay dadka qaar u shaqeynayaan markay qaranka u shaqeynayaan yara xigtaysi yara shaad of leeyahay inay yara gashanayaan niyow. Taas horta wallaahi bilaahi waa mid laga xumaado niyow. Waana inaad mahmaah baan kuu sheegaya. Waxaa la yidhi niyow kulley wax lagu mahmaaho nin raga maaha, islaan la birday xirideeday ka garataa. Kolley dee niyow malaa reerku iminka madaxweynuhu iyagu u saaran yahay. Dee niyow intaasaan anigu kulley kugu soo gaabinaya in adeer dee sholada halkaas yaro
Tala in adeertinimaa ku siinayaa in adeere $100 oo aad hooyada iyo aabbaha iyo walaalada uga goblataa waxba tari maysa. Qarannimada u dhimanaynay ee adiguna aad u dhimanaysay u dhaaratay dareeska u xidhnaydna wataa caawa reernimada lagu qancinaye. Wallaahi in adeer dantaada ka raacaa kule war siidaa garhayow. Anigu taladaa in adeertinimaa ku siinaya waa haddaad dhimanayso geeri sharaf la dhimo oo tolkaa la dhimo, ciidamada SSB ku biir haddaad doontid. $100 saaqad ma ah, waayo waxaa u dhimanaysay ee dareeska u xidhatay ee waxa weeyaan aad hadhiya habeen gaadhka ugu jirtaa inaadeer waa qaranka Somaliland. Qarankii Somalilandna caawa iyadoo lagu raali gelinayo Garxajis ama Cabdimaalik Muuse Coldoon oo qaranka Somaliland ka soo horjeestay, xaqna loo lahaa tallaabo sharciya in laga qaado, in caawa weliba la yidhaahdo waa bilaa dembi, inaad qaranka u dhimanaysa waa kaase. Talaa ku siinaya inaad artinimee intaad $100 oo waxa weeyaan hooyadaa iyo aabbaha iyo waalidiinta iyo walaalkaa ay u oynayaan hadhow markaad dhimatid aad u goblan uga dhig lahayd waalidka, wallahi inaad geeri sharaf la dhimo, ciidamada SSB iskaga biir. War qaran wax la yidhahdaa ma jirta inaad annagaa hadda leexataa bal hana xidhaan annaga waar siidaa.
Ha, bismillaahi raxmaan.
Halkaa ma ka jiidaa mise gaadhaga iga horeeya? Siida gaadho inaad.
Suldaana ii daydayo. Ha, waan horta ninkan waxaan leeyahay arrimaha waan ka shireynaa iyo ragga ciidamada qaranka aba. Bal lambarkaaga Ciise iyo Sakiyo u diro, noo soo dir lambarkaaga iyo ciidamada kaleba insha Allah. Telefoonkan wixii WhatsAppka ku dhamayn karnaa, arrimaha kale ee ciidamanimo isku weydiin doonaa. Waxaa jira group hadda bilaabay ciidamada inay dee magaranaysaa ururiyaan oo Bal aynu talo isweydiino, maadaama aynu ciidamada qaranka beesha Habar Jeclo u badan tahay ee la sheegayaba qarankana loo yaqaano, ciidanka qaranka loo yaqaano Habar Jeclo. Taa halkaasaa dhigay. Midna waxaan leeyahay nimaha iga soo dhex gelina. Waxay maraysaa halkii aynu Ciisow nimba nin xuf ku dhaafi jiray beri dhaweyd oo adigu aad nala socon oo Ciisow aad naga soo horjeeday oo aanu barnaamijkan hadda adigu aad waddo wadnay oo keligilaayaan iyo kolley Saki iyo aniga iyo aanu wadnay baa ayaa barnaamijka wuxuu nagaga xumaaday nimba nin buu xuf ku dhaafay. Xuftii baa laysku wada dhaafo. Ciisow dee xuf baad nagu dhaaftay. Saki laftarkiisu xuf buu sii marayaa. Saki keligilaayaan ma ogi. Marka warbal hala isu gaabiyo, hala isu gaabiyo. Habar Jeclo xufta kuma wanaagsana. Habar Jeclo si ay noola socotay ayaan markii aanu xuf dhiri bay na jidhay ayay dee naga yaraa, ma garanaysaa, baasha noo socon weyday. Marka si degan Habar Jeclo waxaad moodaa gabadh bikra ah. Waxa weeye waa loo yar saliideeyaa markiiba, ma garanaysaa, halka magaaladu iska calmare, iyadu wax walba iska qaadatay, way hodhodho moogta, way holo. Laakiin Habar Jeclada aad markiiba laguma degdego. Taa markaa intaa kaga dego. Waarniya horta Ciisow, taa iminka aad leedahay halkaa Khaatumo inaad erinaga daa beeshaydaana dee kole.